Dhammaan maamulka dugsiga sare ee degmada Goldogob, sharaf ayay saaka ii tahay inaan idinku soo booqdo. Wakhti badan idinkama qaadanayo. Waxaan aad uga faraxsanahay wejiyadiinaan ka muuqato rajada iyo quruxda iyo riyada aad rabtiin mustaqbal fiican oo wanaagsan inaad heshiin. Waxaa nasiib u hesheen dalka inuu mar dhow fursado badan ay ka furmi doonaan. Dowladday si fiican u saldhigatay, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada ama dowladda federaalka. Anigu waagaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ahaa, waxaan xoog saari jiray sidii dhallinyaradan Soomaaliyeed mustaqbal loogu abuuri lahaa, weliba shaqo abuur baan xoog saari jiray. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, marka doorashada laga gudbo in dalku ay maalgashi fara badan ay imaan doonto, halkaasna shaqo abuur iyo rajo fiican ay ka abuurmi doonto. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyo iskuulkan maamulkiisa oo aadka u wanaagsan in 2019-kii iyo 2020-kii Cabdullahi Cali Ogaas markuu ka ahaa, haddana Cabdinuur Sheekh, waxaan ogahay Cabdinuur Cusmaan Dheere nin aad u dadaal badan inuu yahay. Marka waxaan rabaa idinkeeda ku xidhan tahay in mar walba aan ka daawano shaashadaha iyo adduunyada. Hadda waa ii muuqdaa ardayga sanadkan, waa ii muuqdaa oo Goldogob Secondary School, macnaha insha Allah taala dugsiga sare ee degmada Goldogob inaa ardayda ugu sarreysa geli doonta haddii Ilaahay idmo ee dhinaca Puntland, dhinaca Soomaaliyaba. Marka iskuulkan inaan mataqaanaa wixii baahiyihiisa gaarkaa iyo sidii lagu horumarin lahaa, waxa ummadi ku kala horumartay waqtina kama dhuminaayo waa aqoonta. Aqoonta iyo caafimaadka waa waxa keliya bulshada ku kala horumarto. Marka saaka waxaan rabaa inaan xoogaa yar waxaa idahaya mataqaanaa caajisa. Aniga waagii waxaan guddoomiyaha wuxuu ii sheegay inuu halkaan iskuulka ka bilaabay. Marka waa dadkii warshaddii ay soo saartay iskuulka oo maantana degmada ka yahay. Marka beri waxaa ii muuqda madaxweynihii dalka ii muuqda, beri waxaa ii muuqda dhallinyarada halkaa fadhisa, gabdhaha wiilasha isugu jira ee dadkii waddanka u talin lahaa, hadday ganacsi aan lahayd, hadday dhinac kasta aan lahayd, bulshada idinka ayaa noqonaysa haddii lahayd. Waagii markii aan dugsiga aan markaan aadi jiray dugsiga hoose dhexe oo Soomaaliya marka aad ku yaraa muddo dheer dagaalka sokeeye ka hor ayaa waxaa jiri jirtay. Waxaan rabaa saaka inaan xoogaa yar aan heesta ila qaadaan idinku hamar ajiibin. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo, waxaanu ordayaa ordayaa dugsiyada u aadaa inaan aqoon karsoodo dalkayga anface dadaalkii la imide. Allahayow ii gargaar, aamiin aamiin. Ilaahayow ii gargaar. Ilaah waxaa idinka rajaynaya inuu Ilahay idiin gargaaro. Aqoontaas waddanka ayaa idinku xisaabtami doona. Mustaqbal wanaagsan, iftiin wanaagsan, rajo wanaagsan, waxa maanta aad nolosha ka bilowdaan ayaa mustaqbalkiina noqonaya. Deegaankan waxaan ogahay in waxyaabo muqaadaraad fara badan ku soo kordhay. Ilahay idinka badbaadiyo. Waxaan idinka rajaynaya waxaas inaad ka fogaatiin. Haddaa rabtiin inaad hormartiin, hooyada halkaan maanta ku rafaadsan ama aabbaha idiin soo diraayo oo xaalad adag iskuulka idinku soo diray laga yaabo inaad niyo jibisaan ma rabo. Anigu waxaan rabaa waddankan Ilaahay idinka ayaa u maqan, idinkaa mustaqbalkii ah. Waxaan idiga baahan waxaa waye inaad waxyaabaha muqaadaraadka, waxyaabaha xun, dadka saaxiibada xun ka fogaataan, dadka wanaagsan la saaxiibtaan, ehlu diin noqotaan, Ilaahay aamintaan. Marka kow Ilaahay aamintid, naftaada ku kalsoon tahay, guusha waa gaarsa. Haddii arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo, arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaana, waxaanu ordayaa ordayaa dugsiyada waada inaan aqoon karsoodo dalkayga anface dadaalkii la imide. Waa ka dadaalka waa kada. Allahayow ii gargaar, aamiin aamiin. Ilaahu idin gargaar, Ilaahu idin guulee, insha Allah tacaala. Hada waa mahadsantihiin.